Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Quruuruxa ama dhagaxaanta ku samaysanta kelyaha iyo xameetida ayay dad badani ka cawdaan. Haddaba labada xanuunba qaab fudud oo kelyaha iyo xameetidaba looga saaro dhagaxaanta adoo gurigaaga jooga ayaynu ku arki doonaa muuqaalkeennan ee ila soco.
Hooyoy dadaadiyo cimriga daa'im laban labye, caafimaad ku deexo in badan dunida sii jooge, caafimaad ku deexo in badan dunida sii jooge, diqada dareentiyo ilaa daranya ka dhowrye, oo dembigaaga dhaafyo wanaag ku diiwaangeliye, dembigaaga dhaafyo oo wanaag ku diiwaangeliye. Mawd baan waxdaynin markii laystuldhiga seefta, dibnahaaga tawxiid ilaah ugu dambaysiiye, oo qabrigaaga daar waasaciyo nalalka ku darye, oo daarihii fardowsiyo jannana lagu durdursiiye, oo rabbigay ku daraje macaan labada daaroodba.
Quruuruxa ama dhagxaanta ku samaysanta xameetida ayay dad badani dhibaato ku qabaan. Dadka qaarkoodna waxay arrintani haysataa waqti aad u dheer. Haddaba waxaa jira qaab la tijaabiyey oo si fudud dhagxaanta ama quruuruxa loogaga saari kara xameetida. Waxaanu yahay qaabkaasi sidan soo socota. Qofka arrintani ay haysato ayaa 5 maalmood oo xidhiidha gelinka hore wuxuu cabbayaa 4 koob oo ah sharaabka laga miiray midhaha tufaaxa. Waxaanu cabbayaa shanta maalimoodba xilliga gelinka hore. Marka la gaadho maalinta lixaad ayuu xilliga 9-ka habeennimo wuxuu cabbayaa hal koob oo ah biyo diiran. Haddana isla habeenkaas marka la gaadho 10-ka habeennimo ayuu cabbayaa hal koob oo ah sharaabka laga miiray liindhanaanta. Maalinta xigta ee toddobaad marka la gaadho xilliga subaxda hore ee hurdada laga kaco ayuu cabbayaa hal koob oo biyo diirana. Waxaanu wadayaa 3 maalimood oo xidhiidha. Isla maalintaa toddobaad marka la gaadho gelinka dambe ayuu cabbayaa biyo caadiya ugu yaraan 4 koob. Waxaana la rajaynayaa inay sidaa kaga baxaan quruuruxa ama dhagaxaanta gasha xameetidu.
Isla dhinaca kalena,
Keliyuhu waxay ka mid yihiin xubnaha ugu muhiimsan jidhkeenna, waxaanay qabtaan shaqo badan. Caafimaad qabka keliyuhuna waxay muhiim u tahay caafimaadka jidhkeenna. Haddaba waxaa jira dad siyaabo kala duwan uga cawda caafimaad darro ka haysata keliyaha. Cabashada ugu badan ee keliyuhuna waa dhagaxaanta ama quruuruxa ku samaysma keliyaha, kuwaasoo dad badani ay dhibaato ku qabaan. Haddaba haddii aad tahay qof ka cabanaya dhagxaantaas ama quruuruxa gala keliyaha, inta aanad dhakhtar tegin waxaad isticmaashaa sharaabkan hore loo tijaabiyey, kaasoo insha Allahu furi doona keliyaha kana saari doona dhagxaanta ama quruuruxa ku jira. Si aad sharaabka u diyaarsatana, ugu horreyn waxaad soo qaadaa biyo aad ka miirtay xabad liindhanaana, kadibna waxaad kusii dartaa koob aad ku shubtay biyo kulul. Waxaanad kusii dartaa 2 malqaacadood oo ah khalka ama sharaabka laga sameeyey tufaaxa. Kadibna saddexdaa shay oo aad isku dartay ayaad xoog isugu walaaqaysaa. Waxaanad cabbaysaa wax yar kadib markay qaboobaan oo kulaylkii uu ka bo'o. Waxaanad cabbaysaa 60-kii daqiiqaba mar ama 60 daqiiqo markaad joogtaba hal mar. Kadibna waxaad ka daba cabbaysaa biyo badan, biyo caadiya intaad cabbi karto ee ugu badan. Waanaad wadaysaa cabbitaankan ilaa inta aad ka xaqiiqsanayso inuu kaa tegay xanuunkii keliyuhu.
Dubaaqayga laabta iyo qalbiga gabay ka soo dugmay, dareen waalid gabay daranoo duciya maamuusa, doorkay hooyaleedahayna gabay dhabu daraaseeyey, oo haatan soo degay balaan dilka kaygadsho. Noolahaba dulqaad iyo hadduu daraaja ruux sheegan, dabciisamina lagu faaniyo deexashiyo haybad, ama labidan duugoobinoon lana daboolaynin, abaalabidan duugoobinoo diinta lagu sheegay, hooyoy adadow helay dunaan sharaafe. Si kastoon dadaaliyo waxqabaad kula daba joogo, amahan xashkaba ku diroon kugu dawaafsiiyo, abaalkaga dunyiyo walee dahab magoyaane, darsayaan awoodiyo ducaan ku dalbihayaaye, hooyo Ilaahay ku daraje macaan labada daroodba. Inta wiil diriis loo xidhay qaran difaacaysa.
Inta weel dirays loo xidhay qaran difaacaysa, amase dabaabaad watee samada duulaysa, Daljir laga cabsoodiyo halyey uunka wada deeqay, ama jira digtoor iyo mas-uul dowladnima sheegtay, ama sheekh cilmiga daalacee diinta fidinaya, iyo dubdhaqmeedkeenna jira ama abwaandubya, ama ubax duruusaha la baro ee dugsigaada, ama gabadh darma quruxsan ley ee rag wada dooqe, ama gabadh darmaan quruxsan ley oo rag wada dooqay. Dadka midaadan soo dihaninoon adi laga duugin hooyo, ama haadan door muuqda iyo darajo gaadhsiinin hooyo, dunidaba laanta ma iman adan dabadiye, dunidaba laanta ma iman aadan dabadiye hooyo. Weli waxaan daraasaynaya waa dulararede, weli waxaan daraasaynaya waa dulararede, duruufii adila soo martiyo duluucdii weedhaydan iyo meeshii ay daranayd aanu dadegaaye, iyo meeshii ay daranayd aanu dadagaye hooyo. Hooyoy daraaday maxaad waya daran baabtay, daran iyo xanuun iyo maxaad difaso mudatay, dirgan waa culays iyo maxaad socod ku dihashay, wax diibna la saariyo maxaad oomatada daysay, wax dibnaha la saariyo maxaad oomatada daysay, dihashadiiyo fooshii maxaad nabar la doorsoontay, damqashada xanuunka leh adoon weli ka soo duudsan, dugsiyay dhabtadiyo maxaad laabta igu dugtay hooyo, dambarkaaga hooyoy maxaad iga durdursiisay, dambarkaaga hooyoy maxaad iga durdursiisay, dadkoo seexday liilkii maxaad igu dul soo jeeday, dusha sare maxaad igu sidood dhabarka ii daysay, anoo daa'imaaho sidii diin gurguranaya, dabka dhowristaydii maxaad waya igu daashay, maxaad dayadaayay tidhi amad i daawaysay, dig hurdada maxaan idhi intaa duhurkii maydhay, gaaja inaan dareemiyo maxaad saxar yar ii diiday, inaan daraja gaadhiyo maxaad samahay doortee. Si kastoon dadaaliyo waxqabaad kula daba joogo, amaan xashkaba ku diroon kugu tawaafsiiyo, abaalkaaga duunyiyo walee dahab magoyane, xaqaagan la duudsay karayn lana daboolayne, darsi aan awoodiyo ducaan ku dalbehayaye hooyo, Rabbigay ku daraje macaan labada daroodba. Hooyoy dadaadiyo cimriga daa'im laban labye, caafimaad ku deexo in badan dunida sii jooge, caafimaad ku deexo in badan dunida sii jooge, diqada dareentiyo ilaa daranya ka dhowrye, oo dembigaaga dhaafyo wanaag ku diiwaangeliye, dembigaaga dhaafyo oo wanaag ku diiwaangeliye. Mawd baan waxdaynin markii laystuldhiga seefta, dibnahaaga tawxiid ilaah ugu dambaysiiye, oo qabrigaaga daar waasaciyo nalalka ku darye, Oo daarihii fardowsiyo jannana lagu durdursiiye, oo Rabbigay ku daraje macaan labada daaroodba, Rabbigay ku daraje macaan labada daaroodba.